Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada saad nooga barateenba wararkii galbeedka gobolka City. Maanta oo ay tahay maalin Isniin aan 16-ka bishii sideedaad 2021-ka, waxa aan wareysanaynaa qaar ka mid ah aabayaalka ku dhaqan Dhuunyar, gaar ahaan magaalada Cadayti iyo Cundhufo, haatana ku sugan magaalada Cusub. Haye aabo, soo dhawow adiga oo ku bilaabayo magacaaga. Waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee gaar ahaan Dhuunyar iyo Daymeedba shacabka ku dhaqan iyo nolol maalmoodkeeda.
Magacaygu waa Cukiye Aadan Cukiye. Xaaladda aan ku jirno waxa weeyaan horta saa gaarkaaba meesha ma arkaysaa waa deegaankii Canfarta. Waxaa ma arkaysaa dhibaatooyin lagu hayo oo dowladda Itoobiyana ay dhigaafayso. Hase ahaato waxa weeyaan imika xaaladda aan ku jirno waa laba dagaal waxaan haysto, taa deegaanku nagu hayo iyo horeeto cunaqabatayn ma arkaysaa dikadii xaggan waxba nooga jeebayn, xaggana waxba nooga imanayn, oo sida nacnaca aan hareeraha ka xidhannahay iyaan waxaan haysa waa labadaa dagaal. Abaarbna way noogu birtay iminka, alxamdulilah, abaartii roob baan ka helnay. Oo annaka hadda maanta barwaaqada dee aan dhex joogno. Xagga deegaankana ma arkaysaay dee wax weli ma arkaysaa taakuleyna waan rajaynaynaa insha Allah, waan rajaynaynaa. Sidii horeba waan dhannaayo ma arkaysaa 90% waan dhannaayo ambo ma arkaysaay qayladhaantaan yaan haynaa ambooleet ma arkaysaay waxbaa soo ifayo wax dagaala oo ma arkaysaay weli oo ma arkaysaay naga caabiyena ma jirto. Hase ahaato anoo ma arkaysaay hadalladii dul marayo iminka alxamdulilah tii waan ma arkaysaa rajo fiican baan qabnaa. Waxaase maanta noogu daran waa nolol maalmeedkii, waa cunadii ma arkaysaa, waa wax iska daa wax la huwado, wax la iibsado. Hadday maanta ay ma arkaysaa waa annakii si horeba uga hadallee kaardhe wax la siisto ma nooma yimaadiin.
Kolley saddexdii magaalo ee maaragtaane dee aan lahayn Canfartu marka hore se khaldan loo hoosgeeyey, waad ogtihiin inay magaalada Cundufo keligeed ama magaalada Cusub ay maaragta keligeed ay gacanta Soomaalida ku jirto. Isku wada geeyo maanta magaaladan waa laga barakacay ahayd bishii maaragtaan Carafa waqtiga ay soo dhalan doontee. Dadku wax naqan baa ku haray, kulley raggaa u badnaa, laakiin ciyaalkii haweenku way ka baxeen maanta. Laakiin 70% dadku way joogaan, 30 baa maqan. 30-kuna siday maaragtay dowladdu na soo gaadhay ay warkay nagu siisay inay soo galaan baan rajaynaynaa. Markaa sidaa daraaddeed waan faraxsannahay maanta. Waqti waxaan joognaa maalin ciideed, dhulka naga maqanna waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa inuu noo soo laami doono. Maanta waxaan leenahay agoonnimadii baan ka baxno oo deegaan iyo dhinac walba waa nana garab joogaa. Taa anoo dhaafayo walaalahayagii soo halgamay ee deegaanka Sooma ee maaragtay qurba joogtahana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dadkana halgankii iyo maaragtaan waxqabadkii halkaad ka wadayseen waxaan leenahay kasii wada. Taa markaan dhaafo waxa weeyaan kulley dhibaatooyinka waxaa jirto dee waqtigan aan taaganahay ee kuwa sii jira jiro oo dadkuna ay haddii sida ugu dhaqsaa dhow loo soo gaadhin maaragtaanay macnaha dadku ay waxyeelo soo gaadhayaan, sababtoo ah dadku labada jiha way ka xidhan yihiin oo dadku maaragtaanay jihadana wax ugama soo galaan, jihadana maaragta naasirada wax ugama soo galaan, way xidhan yihiin. Sidaas saaka aan malqaynay Midnima TV laftigeeda soo dhigayeen waddadii halkaa maarata Dirraba u beedhaysay xagga Hardiin maraysayna waa Canfartu keelle ka samaystay. Ujeeddada iyo hadafka ay ka leedahay waxa weeye dad Soomaaliyeed ba la raadinayaa. Iska daa dadka raashin usoo galee, qof Soomaali ahoo waddada socdo oo Dirraba ku socdo ilaana Addis Ababa ayaa la raadinayaa. Marka maadaamay tahay jirto dadkii wax usoo galitaankiibaa marka iminka ayaa hadda iminka la joogo ayaa aad iyo aad u adag. Marka waxaan leenahay kow lambarka koowaad aan codsanayno waddadan iminka dadku ay soo maraan, marka horena gacanta aan ku samaynay waddada laftigeyga haddii faahfaahin aan ka bixino 150 nin oo baadiyaan u samaynay ahayd waddada iminka na nooga soo adeega ee kulle inkasta iminka iyada laftigeega iska dhib badan tahay. 150-kii nin baa ad waqtiga ayaa dee intaaba keentay. Marka kow ee cabashada ugu horreeyaan gudbinayno hadday deegaan tahay iyo hadday walaalaheenna kaleba ay tahay, waxaan leenahay waddadaas ugu dhaqsaha dhow inaanu noo hagaajiyo, sababtoo ah waxbaa kalifayaba horta waddadan. Waxaa kalifaya inaa ceeyoon lagu kaco waxa weeyaan waa dadkii cunadiisii inay Dirraba toos uga soo qaataan.
Waxaa markaas ugu dambeysay dhacdadii ka dhacday Guuli oo aad iyo aad markaas aan uga xumanay.
Walaalihii ku shiidana waxaan leenahay Allah u naxariisto dhammaantood, janna firdawsana Allah ka waraabiyo. Marka dhibaatada intaa lacag waxaa geysanayna waxa weeyaan waa ragga gutiga gaabane ee Cafareed. Marka dhibaatooyinka xoog bay u badan yihiin. Markaas haddaan ka hadlo marka koowaad, maxaa ahayd degmada Cosob, kolley maanta way degan tahay xaaladeedu oo dadkii barakacyaashii inta ugu badan way soo laabmeen, qaarar badan oo soo laabmeenna way jiraan. Iminkana xaaladeedu xoog bay u degan tahay, alxamdulilah. Ilaahay ayaa noo naxariisto oo roobab baa noo daayay, taasina waa mahad alle. Kolkaa dhibaatooyinku saad u fara badan yihiin. Markaas waxaan ka hadlaynaa markaas waxaa iska jira cunaqabateyn baa jirta oo xoog ay u cunaqabateeyeen degmadan Cosob qoladan sayno, xag hoose iyo xag saraba. Markaas dhibaatooyinka waxaa ka waa cunadii baa ka kowa horta ka horeyso, wixii la cunayey ayaa ka kow. Xagga hoose hadduu nooga iman lahaa, Cafar baa joojisatay oo keella u xidhatay. Waxa laa wixii xagga soo marayana waa la dhadhacaysaa, wixii xagga sare ka yimaadana waa la dhadhacaysaa. Markaas xaggii markaas gobolka dhibaato baa ka taaganaydna marka dariiqyadii oo meel geelasha soo maraan bay leeyihiin. Waxa ugu darna waxa weeyaan iminka waqti gugan ku jirnaa oo roobabku la daaya, dariiqu xoog uu diginta yahay in la hagaajiyo oo cagaf la mariyo oo markaas walaalaha dadaal ku jiray markii horeba ku jireen inay dadaalkooga sii labalaabaan. Oo waxaa bulsho dhan baa meesha taallo oo qowmiyad dhan baa ku nool halkan. Qowmiyaddaas meeshay wax u soo mari lahaayeen in loo hagaajiyo oo loo sameeyo oo markaas cagafyo iyo wixii kale agab la helayaba la mariyo meeshaas oo la hagaajiyo. Haddii lasoo diri lahaa cunadiis ilaa 6 hameen ilaa 7 hameen bay dhexdaa ku jiraysa roobka awgeed markaas iyo dhibaatooyinka marka dhooqada. Marka dariiquna waa marka in la hagaajiyo oo cagaf la mariyo oo la hagaajiyo. Ay marka koowaad ayaan ka codsanaynaa walaalaha dhammaan maxaa ahayd Soomaalida, kuwa degmo, kuwa markaas gobol, kuwa federaal, walaalaha qurba joogta kadaalika ayaan ka codsanaynaa. Marka labaad waa cunadii. Markaas marka labaad dadku waxay cuni lahayeen degmada Cosob waa iska garanaysa in la barakiciyey oo ay joogaan Cadayta, ay joogto Berreer joogto, ay joogto Rooto joogto, Magaalo Cumar joogto, dhammaan wixii xaggaas joogo halkan bay cundhufa ku degan yihiin. Wixii dee barakacay mooyaane wixii kale halkan bay degan yihiin. Dadka intaa lacag samada xooguma imanayaan, waxaa loo baahan yahay inay helaan waxay cunaan markaas. Marka taana in markaa dadka lagu garab joogsado oo markaas waxay cuni lahaayeen loo keeno ayaa meesha taala. Markaas kolley anu waxaa kamid ahay dhalinta magaalada Cusub, waxaana leeyahay markaas waan ku celcelinaynaa markaas kadhan ahaan in la soo gaaro dadkaas. Wakti gubaynu ku jirnaa, biyo waan helaa alxamdulilah, laakiin biyaha hadday caawa roobka u qaado meel laga cabo ma jirto. Cunnada waxaa ku xigta biyihii baa ku xigta. Markaas biyihii in la helo, markaas biyihiina waxaan kala hadlaynaa walaalayaha ay khusayso dee arrintaas. Hadday heer gobol tahay, hadday maxaa ahayd kuwa sare ay tahay, hadday qurbo joog tahay, in ceelashii sida ugu dhaqsaha badan intaa roobabka ay jiraan laga faa'iidaysto. Markaas haddii intaa laga faa'iidaysan wayna hodhow dee waxaa dhalanaysa in dadkiisi harada u barakacaan.